Maanta magaalada Muqdisho inta diyaaradood ay yimaadaa, Gambiyana ma tagaan, Lomena ma tagaan, Nigerna ma tagaan. Aniga iyo Wasiir Fiqi baa maalin dhaweed joognay Gambiya oo 2 cishaan ku habsaamo, diyaaraddii Senegal baa iman weyda baa la yidhi, waad iska jiifaysaa. Hadda Wasiir Fiqi iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka yimaadeen dalka Ciraaq. Waa dal innagoo kale ah oo maqaadiir ka weyn tan ina qabsatay ay ku habsatay, oo ISIS iyo Islamic State iyo Saddam iyo bele isaga dambeysay. Sidoo noo kale bay dib u soo kabanayaan. Dhowaan bil gudaheed ama laba waxaa iman doona baayac mushtari waaweyn, ganacsato waaweyn oo ka socota dalka oo magaaladan inoogu imanaysa, sidii doraadba ay Egypt Air markii u horreysay u timi in muddo ah. Waxay rabaan waxa weeye lo'deenna, wankeenna, adhiga, waxay rabaan kalluunkeenna, waxay rabaan beeraheenna waxaa ka baxa. Dee beere inaynu xoolo leenahay oo aynu dhaqannahay, halkana nambarada ku hayaa, 7 ilaa 8 milyan oo geela baa Soomaaliya ku nool, 5 ilaa 6 milyan oo lo'a baa ku nool inaha, 30 milyan oo rii'a baa ku nool, 13 milyan oo idaa baa ku nool. Dhulka la beeran karana inta kale markaad iska dayso, labadaa webi dhexdooda nimcada taalla waad ogtihiin. Intaa yaree xoolaha ee aynu Sacuudiga u dhoofinno mooyaane, wax weyn oo aynu adduunka u dhoofinno miyaad garanaysaa? Dabarada ku xidhan dhoof la'aantaasi ma aha khayraad la'aan, oo khayraadkii Ilaahay baa ina siiyey, nambaradii halkan inoogu qoran yihiin. Waa lack of capital, technology iyo know-how. Haddii la helo aqoontii iyo lacagtii iyo farsamadii, projectyadaas wax soo saarka ama food security-ga la xidhiidha waxay u hirgelayaan sida Salaam Bank ay u hirgashay, sida Hormood ay u hirgashay, sida jaamacaduhu. Maanta nin baan iswaraysanaynay Soomaaliya oo waxaan daraaseeya, wuxuu ii sheegay jaamacadaha Soomaaliyeed midba inay ag isku dayeyso inay khibrad ku yeelato. Jamhuuriya jaamacad la yidhaahda teknolojiyadda ku cantay baa layidhi. Jaamacadaha qaar beerahay abbaarayaan, qaar maamulkay abbaarayaan. Waxay idiin soo saarayaan xirfadlayaashii berri investor management ka noqon lahaa bunuugta. Waxaan rabnaa marka annaga himilo noo ah oo aan ku soo gunaanadayaa barnaamijka la yidhaahdo horumarka, horumarinta qaranka, National Development Plankii, waxaanu u bedelnay National Transformation Plan, qorshaha qaran ee isbeddelka lagu keenayo dhaqan dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa udub dhexaad u ah qorshaha oo uu ku dul dhisan yahay, oo annagoo ka soo dheehanayna khibraddii Malaysia iyo Eeshiyaanku ay mareen, gaadhiga lagu guurayo ama the vehicle for transformation ma aha wasaaradaha, waa waxa weeye private sectorka Soomaaliyeed: Salaama, Hormuud, Dahabshiil, company.